Haddaan kuu sheego, odayaha aad ka sheekeynaysid, amnigeenna iyo horumarkeennu iyagu saaran yahay, ma aha siyaasigeenna aan Etoobiya u dirsanay ma saarno. Inaan anagu ammaan haysano iyaga afkooga ku xidhan tahay. Annagu inaan ammaan haysano, inaan horumarsanaano, inay dowladda iyagu ogol yihiin, dowladdu sida inay iyagu siday doonaan, siday iyadu doonaysa ay u socdaan. Iyaga hadday aragto aniga waxaan waa la ii daynayaa, ha iska horumarsanaado, ha iska socdo, ammaan ha ku noolaado dhulkiisa, nabad ha ugu noolaado baa la leeyahay. Ma fahan? Marka walaalkay, inaan isfahanaa fiican. Siyaasadda Etoobiya siyaasadda halkaad adigu joogto way ka duwan tahay. Waa siyaasad dulmi ku salaysan. Mar walba oo aad guul gaadhid waa lagu hoos joogaa, ma fahant? Mar walba oo lagaa guulaystana waa la garab joogaa ayay ku salaysan tahay, walaalkayo. Marka waxa weeye, sidaa aan anagu u degdegayna wax walba degdeg aan ugu samayno aan leenaha maaha. Dowladda Itoobiyana sidaan aan anagu u caayana, u yasaynan, u yaraysanayna maaha. Waa dowlad aad u awood weyn, aad u dhaqaalo badan, aadna u indha badan Geeska Afrika marka la yimaado, waa fahant? Ilaa wadanada jaarka ayay saameynaan inaba caadi ahayn ku leedahay. Marka dowlad uu qabiil yar oo keliya ku hortegi kara maaha. Annagoo maskaxiyan iyay nagu, wallaahi, maslaxada iyo maskaxda iyo siday nagu wadaan raggaas aad baan anigu ugu yaan mar walba waan u appreciate gareeyaa. Nacam, waan u qiraa mar walba oo waan taageeraa. Ma fahantay? Raggaas aad bay maskaxda
In adeer hub hadduu wax dhammaynayo amba badi wax Falastiin baa dhammaan lahayd, waadna salaamtay abti.
Asalaamu calaykum, waan salaamo dhammaantiin.
Falastiin ayay hubku dhammayn lahaa. Adeer, nin tashaday ma tabar yara bay tiraa Soomaalidu. Inta dhimanaysa, inta dhalanaysa, dadku way dhashaan laakiin dhulka lama dhalo.
In yar iga baxsana tarow.
Waa intaa weeye, waan ka baxay.
Qolxadle, qolxadle u daaya, qolxadle u daa, qolxadlena kala saar.
War horta niyow waa waxbaad isku yara dhex qaldaysaan, waxna sibaad u wadaan. Niyo horta Ciisow, si guud baan bal horta wax niila yar hadli mid. Niyow, markaan Jabuuti ka hadlayno iyo markaan Itoobiya nahay, laba dowladood baan horta kala nahay. Laba dowladood oo waxa weeyaan isgarab yaallo oo darisaynu nahay. Marka qabiilnimada iyo labada deegaan ee dadka Ciisuhu inay halkaa degeen marka laga soo tago, laba dowladood oo shuruudaha caalamka u yaallo u kala yaallaan nahay. Jabuuti maxay noogu soo gurman weyday ka Ciise ahaan in aan Jabuuti mataqaanaayen ku eedayno oon ku qaqabsano? Horta wax suuragala maaha. Oo dadkaa Jabuuti waan wada dhalanay, laakiin laba dowladood baynu kala nahay oo kala siyaasada oo kala mowqafa. Wada dhalashadu waa halkeeda. Taa Jabuuti maxay noogu soo gurman laadahaydaasi waa sheekadii dacwaley ay Somalilandu ay lahayd uun waanu gurmanaynaa, dee wixii ka gaadha waa inaga ogaan. Marka Etoobiya un baan isku diraynaa oon isku soo jeedinaynaa, qowmiyadaha Etoobiya un baan isku soo jeedinaynaa. Haddaan idhaahno Jabuuti baan dabada gelin oo Jabuuti baa wax noo tari, inagoon ognahay inay Jabuuti waxba inoo taraynba, haddana inaan xaggaa Jabuuti isxigsiino horta maaha. Dad Etoobiya inaynu nahay, Etoobiyaan wax la leenahay, Etoobiyaan xuquuq ku leenahay, Etoobiyaan waxeenna haddii aan xaq iyo xuquuq waxaan leenahay ka weyno qori kaga qaadan karnaa. Jabuutina waa dad aynu daris nahay oo Etoobiya, dad dadweynaha Etoobiya ay daris yihiin. Marka yaynaan horta Jabuuti wax dhaliilaya wax cambaarayna ay inooga iman, yaynaan isxigsiin Jabuuti. Dalkaa Jabuuti waa dalka madax bannaan dee, dal Etoobiya maamusha maaha. Qori iyo saanadna ma soo diri karto Jabuuti. Marka intaa laga yimaado, horta waxaad ogtihiin Ciise haldheg buu leeyahay, ilma adeeryaal, oo runta markaan isku sheegno, Ciise haldheg buu leeyahay, meel buu wax ka maqlaa. Waxaad la socoteen hadda ka hor inuu Aayatullaahi gobolku yidhi ciddana laynaysa Canfar maaha ee waynu naqaan oo waa ninkaa Burhaani Julla baana laynaya buu Aayatullaahi yidhi ahayd. Hadalkii uu Aayatullaahi yidhi maxaa dhacay? Maxaa isbeddel yimid? Waxaynu ognayn dhallinyaradii waxa weeyaan dhulkan lahayd in ay qoriga inta ay qaateen, dee tallaabadii iyo dhaqdhaqaaqii ay sameeyeen, inay de halka maanta ay joogaan, in ay hadalkii Aayatullaahigu ku yimiday. Horta waa inaan isla garannaa. Marka haddii aynu rabno in dhulkeennaas la soo celiyo oo lasoo qabsado, hal meel buu Ciise wax ka maqlaa. Innagu haddaan maanta leel iska qaylino oon qaylino waar kaca, waar kaca, waar gala, waxba laynagama wax cid wax inaga soo qaadaysa ma jirto. Hal furaan leenahay, furaheennaas un weeye wixii mataqaanaa hadda in wax la weydiiyo bay anii la tahay. Oon qabaa halkuu ku dambeeyey heshiiskii in la yidhaahdo, isaga in la weydiiyo heshiiskii iyo waxa weeyaan halkay wax marayaan in isaga la weydiiyo oo la su'aalo un baan anugu qabaa mooyaane. Laakiin inaan meelo kala laclacno oo waxa weeyaan wax aan inooba dhoweyn aan isku qardajeexno ilama quwanaya. Meeshay wax inaga jiraan Ciisoo hanu soo noqono, halkay wax inaga jiraan iyo xagga laynaga maamulo waynu ognahay. Markaan Etoobiya joogno, Etoobiya markaan joogno hal furaynu leenahay. Furaheenaas haddii uu noogu waayey nabadii, hadduu noogu waayey waxa weeyaan wadahadal iyo xasilooni hadduu ku waayey, sidii kale ay ku iman karto ha raadiyo oo dadkan xal ha u raadiyo. Banaanada jiifa ilmaadeer isagaa ka mas-uula, isagaa ugaasa, isagaa waxa weeyaan wax kasta u ah.
Dadkan waxa weeyaan hadda gobolka City waan joognaa oo waan is ognahay intaynu Etoobiya joogtay. Siyaasi cid wax ka maqashay ma jirto. Qofka kale hata wax laga maqlay, wax laga dhageystay, ugaaski maanta muxuu yidhi? Aadan Faarax muxuu yidhi? Cid alle ma arkaysid.
Beenta ma siyaasiga horta waxaan u eedeyn baa jirin ba, abti.
Ibraahim Cismaan
Anu siyaasiga maba dooranba macnaha doortay anigu.
Ha, Ibraahim Cismaan muxuu yidhi maanta? Samatarow, Gobolkan aan joogno adaa ku haystee, gobolkan aan joogno qof isweydi laba qof oo isweydiinaysa ma arkaysid.
Maana
Aadan Faarax muxuu yidhi iyo muxuu yidhi Ibraahim Cismaan? Waxay iswada weydiinayaan maxaa la yidhi, maxay odayadu yidhahdeen, maxay ugaaska yidhahdeen baa dhalinyarta gobolka isweydiisaa. Marka war dadkan ha jiheeyaan oo iyagaa nabadda soo qaaday. Oday dhaqameedku niyow haba meel aan noogu tilmaamo dee nabaddii uu soo qaaday iyo dadkeenii halkii weli bannaankii bay daadsan yihiine, muddadiina la qabtayna way dhaaftay. Meel waxa noogu tilmaamo oday dhaqameedku waxa weeyaan halkaabay wax inaga jiraane runtaa inoo sheegay. Siyaasigana isagoon baa geeyay oday dhaqameedku meesha.
Ma qaban karayno, waxma qabanayno ee wax qabsada ha yidhaahdiin. Hadday wax qaban karaanna saas Waa intaa wey.
Waa intaaba.
Mid kalea jirta, abti. Horta hadal baad ka dhawaajiso, waxaad tiri dadkeena wax badan baan isku laaqaynaa. Okay, mid waan kaa ogolaanaya, waad saxsan tahay. Haddaan laba dowladood kala noqonayno aniga iyo Etoobiya, maxay ku keentay Jabuuti inay Canfari hubka soo gurto, inay shacabkeegu garbaciisa yimaadeen oo gaadhiyadii Jabuuti lagu soo baxo, inaa maatidayda maal iyo muruq waxay lahayd la gurto, haddana xadkii Dakhil laga tallaabo? Maxaa ka Ciise Jabuuti jooga loo aamusiiyo, loo diiday qaadhaanka inuu dadkiisa u diro? Muxuu Doctor Abaate alaabta u guraayey? Maxaa aniga la ii xidhay? Dowladda Jabuuti aad way yeelanaysaa. Waxa aniga i xidhay ee ii diiday dadkayga inaan u gurmado, hadday ka siman tahay, hadday kelmadda aad sheegtay waa runtaa, laakiin ma
Saamo markaa asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ukaad aan ku siinaynaa inaad dulmidiido. Nin kastana inaan siinaa fiican oo waa run oo raalli ahaado walaalahayow. Nin walba mabdi'iisa waa inaan la qaato. Anu melihi waan saxsanahay keligay. Waxa weeye dowladda Jabuuti aad way leedahay. Waxay ku leedahay kuu sheegayaa, caddayntii baan hayaayoo ni daawadsiin. Markii dadkayga la leynayay candhuufa ugu sokaysay, kuwii dowladaha ku jiray carruurtoodiibaa ayaa raashinka karinayoo lahaa candhuufa faco gaba kalte. Anigu markaa ma khansiir baanahay? Waxaan la iga dhaadhicin adu reer Jabuuti baa tahay miya? Walaalkeena Etoobiya baa lagu dili. Ma taasaan ogolaadaa, abti? Ma taasaan ogolaadaa, ilmaadeerayaal oo dubriyaal? Waar aniga dadkayga laygu garab dilayo ee Jabuuti laga dilayo ha laga hadlo, inaan la aasin Jabuuti. Jabuuti Doctor Abata wuxuu ka dhex lahaa waraabihii, maxaa la dhahdaa, kontarabaaga, kontarabaalihii waraabaha ahaa waa laga farxashay, tikadiina waa xor. Meesha Ilaahay dhigay aniga maxay u xidhi weydeen dowlad Jabuuti? Maxay ula xisaabtami weyday? Kaygii aan waxba samaynay qaadhaanka gurayeyna, qaadhaanna ma guri kartaan, dagaalkaana Etoobiya la yidhahdayo kama hadli kartaan. Dagaal qorshaysan ma yahay mise maaha? War bal hadla, waan ka baxay annagana nadagi.
Town town weyn, town wax kale maaha. Anuu iyo dowlad inay noo soo gurmaan dadkeena halkaa noo joogo, dhaqaalahoogana noo fasaxo, waan iska celinaynaa cid walba taan.
Inaadeer Dulmidiid oo soo hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaa ka dhawaajinaysiin oo dhan waa wax saxa, Saam, waa wax saxa wuxuu sheegayo, sababtoo ah anu dee wax ayn waxaasaa la idhi iyo waxaasaa dhacdayba nima odhanayo.
Calaykum salaam waraxmat.
Wax aniga haan gacanteeda aan ku qabtay oo maanta qorba ay keenaa jiro. Dalka Jabuuti wixii qoryo ka baxayoo dhan ninkii qabtay aniga nila hadlayo ahaa, ciddii og bay og, ma garateen? Waxayna canfaradiranaysa ahayd ninkii ku qabtay Gallaafi anuu ahaa, anoo Xamse ah oo la wada garanayo ahaa, chef de bosna maalinta ka ahaa meesha, ma garateen? Dhaleecayn xoogana way leedahay Jabuuti, madaxdeeduna way leeyihiin najaasiin najaasiin dhashay waaye, ma garatay? Markaas in laga aamuso oo la dhaleecayn waayo oo la idhaaho laba wadan baa kala nahay iyo laba waxaan kala sidanaa in macaamulaad iyo labo calan baa kala sidanaa oo si midaatana looma xakumo, taas horta wax meesha dhacaayo maaha, sababtoo ah in Ciise meel walbuu joogo waa Ciise un waaye. Madaxda Jabuuti ha ahaadaan, madaxda Etoobiya ha ahaadaan, meel walbay joogaan Ciise waa Ciise un. Waa raggii maanta isgarab geli lahaa see iyaku ay isku garab galayaan. War ani waxaa maanta dalkaygii la iiga aan baraf u jaqaayo iyo qabow iyo dhaxan aan u dhex joogo dalkayga, nimcadda adduunka aan ku haystee, waxa aan u dhex joogo wax kale maa waa maxaa u qabatay taraaga xaggaa ka baxaayo, wax kaa galay muu jiraa? Misena ma haddaa qabatay ma aamusid, maxaa u khashiftay weyaan? Maanta waxaan dibadii keentay yo haddeeba dadkii Etoobiya waxaasoo dhan aan u muujinaynay, aan waxyaalo badan aan usoo qodaynay, ay idhaahiin annaga laba wadan baa kala nahee, wax ay noo soo dirayaan iyo waxay noo qabanayaan kuma dhaleecaynayno. War waxaa maanta la rabaa in aa inigu hoggaanka xagga aa ka soo qaatiin, jabhaddu ay nooga iman karto Tirdhaba ilaa iyo City ay Jabuuti iyo kaale iyaku ay xoraysan karaan, say iyagu jabhadda Etoobiya ugu dambeyntii garabsiisa. Maxaa ka dhacay? Ciidanka Ciise ee lagu wada laayay waa ayo ayaa laayay? Dee waa jabhadda Etoobiya laga soo dirtaa laayay.
Ku taageeraya suldaankoogii.
Yee, ayaa ku ayaa qoryaha intaa la naga qaatay, ayaa xerada intaa la eg weeraray. Idinka maxaa naga baay inaa imatiin xerooyinkan ku yaallo east eastiga inaa odhanine ku yaallo Dikhil soodka ku yaallo? Maxaa naga baay inaa imatiin ood kala wareegtiin qoryahoo dhan? Laakiin aawayba dee damiirtii iyo xiniyihii la korayay Meeday?
Waana salaamay asxaabta dhammaan.
Waa kaa qaadan taliya. Aawe xiniyihii iyo damiirkii annaga iyo dhiiggii nagu jiray? Meeday? Maba jiraba. Dhaqdhaqaaq ma leenaho, dhiig ma leenaho, waxba ma leenaho. Nin iyo daan baa nagula kala xidhayba inaan baabana. Aan mar mar waxaan isiraha may baabihiin dadkani horta. War anu shiniile ay qarsatay, Ilaah horta iidaa shiniile. Dhowaan markii aan qoryaha aan soo sheegay een soo shaacbixiyey ee aan xiniyahaygu fadhaysan waayey ee meel aan ku harsada aan waayey ee xadhig uun layla daba orday, wallaahi meeshii asturtay shiniile ahayd. Ilaahay ha ii daayay, maantana dibadda aan ka yimiday ee 2 biloodoo ku dhani qarsanaysa dhalinyartaas shiniile ahaayeen oo ay qarsadaan. Wax badan waa kala wada hadlay, laakiin meeday? Xiniyay rabaan, wax raashin la garab joogay rabaan, intaa ay dariiq ay marayaan ay goynayaan, ilaa intay xeraday rabaan ay kasoo guul gaarayaan. Waxaa la rabaa biyihii iyo raashinka meel walbay maraan in laga sii horreysiiyo oona la sheegi waaye. Annagii baa isku sheegaynay. Haddaan Boondaro ka soo galno, reer Boondara hadlaye. Haddaan ka soo galno Siciid Gaban, reer Siciid Gaban baa hadlayo oo raashinkii dowladda ku nool. Laakiin Cafarta waxaa maaha iyagoo raashinkii dowladda ku nool iyo quudkii dowladda ku nool, haddana jabhadooda ma sheegaan. No, ma sheegaan. Wallaahi ayna kuu sheegin wixii caawa halkaas soo maray, ilaa waxay imaadiin in Casageele iyo dhulkaasi soo wada galaan xerooyinka. Laakiin kale ayaa sheegayo. Annagana tallaabo haddaa qaadno laisku sheegaa. Waa kaa tiimkaas leenahay, laba dowladood baa kala nahay. Hadhowna tii Boondaro fadhida mise tii Siciid Gaba fadhida, hadduu xagga Dakhil uu ka soo galo jabhaddii Ciisaha, waxay odhanayaan xaggan jabhad baa maraysa, Ciise isku sheeg. Marka walaalahayo, waxaa la rabaa in aad dhiig isku yeeshiin oo damiir isku yeeshiin oo waxa ay dalkan Jabuuti in aa ininku leedihiin inaa la qirta waaye. Meel walba jabhad bay leedahay, jabhadeeduna buur bay ugu nooshahay, buurtaasay ugu nooshahay. In maaha la idhaaho in Jabuuti iyadoon baa iskaafine, annaguna reer Etoobiya no Etoobiya iskaafine. No, wallaahi bilaahi waxaa hubaa xiniyaha ku jira dhalinyarta caasimadda Jabuuti ku nool, wallaahi kuma jiro xiniyaha Canfarta magaalada meel walbay ka joogaan adduunka kuma jiro. Laakiin meeda nin walba wuxuu ka cabsoonaya ciyaalkii Jabuuti in la xidho, in wax lagu sameeyo. Sidee uga baxayaan dhiiqada? In ay jabhadda noo fadhido, dhalinyarta noo fadhido Etoobiya, in ay jabhad noo abaabusho, ay wax noo abaabusho, iyagoo dil iyo dhac iyo waxba geysanayn in ay dalka gelgeli karaan. Beritona dhalinyarta reer Jabuuti xorriyad bay ku noolaanayaan, meel walboo joogtiin oo garab galayaan. Taasna 100% waa hubaa, 100%. Nuud baa nii galay.
War waad mahadsantihiin horta, ilma adeerayaal, si fiican baad u hadasheen. Dhibo mid baad qalad fahanteen oo Itoobiya iyo Jabuuti laba dowladood baan kala nahay. Markaan nileeyahay Ciisaan kala nahay, nigama wado. Anu dadkan shacabkaa kama hadlayo, dadka shacabka ah ee waxa weeyaan magaalada Jabuuti degan kama hadlayo, ee waxaan ka hadlayaa labada dowladood. Waxa weeyaan waxaad tirahdeen hadda niman Canfara way jirtaa oo dad waxa weeyaan lagu qabtay xitaa waayan baastaboorradoodii Jabuutiyaanimadoodii iyo waxoogiiba iyago dagaalada lagu qabtay way jiraan, oo Canfara oo Jabuuti ka yimid way jiraan. Laakiin si dee cadiina waxa weeyaan si shaaric oo la arkayo nooma taageeri karta dee dowladdan Jabuuti. Laakiin waxaa la yidhi damiirku biniaadanku uu wada leeyahay, damqashada la isdheeryahay. Nimankan de xaggaa jooga ee Ciise haddii aynan damqan, ay damqan waayeen oo ay ka ugan Canfareed intuu damqaday uu si hoosaaneed wuxuu ugu tusin karo iyo wuxuu gargaar oo ugu tari karay uu ugu diray, dee waa dhaliish. Waxa weeyaan waa raggan ciisanimada sheeganaya unbay yacni markaa iyagana dee dhaliil yeelan kara.
Si hoos ahaaneed ma abti, si hoos ahaaneed ma hayne, weliba way kibir hadlayeen calankaa la
Laakiin si shaarica Dee maxaa keenay kibir hadalkaa? Maxaa keenay? Waa kalsooni ay isku qabeen, soo maaha? Waa kalsooni ay ku qabeen siyaasigooga.
Haddaba in yara kaa dabageeyo, dalku labu kala yahay.
Siyaasigooga fahmay.
Jabuuti saa sheegtay waa runtaa, ma kala qaadin Ciisaha. Lejan lejandhalaa tahay oo bes labada dowladood baad ka hadashay, rigaalow. Laakiin dowladdan Jabuuti marka laga hadlayaan kuu sheegaa, Ciisa xakuma, sax mise khalad? Ciisahan xakumo 40 meeshii doonaan bay ka baxaan, buurtii doonaan bay jiraan, meeshii doonaan oo lama tirsado, ma garat? Oo waa dadkaas iska dabayaacay, meel walba iska tegayay, ma garat? Oo iyagoo baastaboorradooda iska sitay nii imaanayaan. Laakiin mar kasta uu dagaal ka dhaco, haddaa runta kuu sheegaa, afar dhalinyara Oo garabka is haysata hadday ka baxdo in xaduudan Galiiley, afartaas way xidhan yihiin. Haddaan ku leeyahayna annagaana serviiska ku shaqaynaynay. Hadday afar dhalinyara oo jeega xiiran oo ciyaalkii ka imida miyiga ahayn hadday boondaro igu soo maraan, afartaa amar baan ku qabay inaa xidho, mana sii dayn karo. Haddaan sii daayo anaa xidhan. Markaa sababtu maxay ku imatay? Waa afarta rag ah ee meesha cunayso dalka Jabuuti, ee isku sheegee Cafarta iyo shisheeyaha xigsanayso, ee dalkan inay lacagteeda iyo qaqabowgeyga iyo ciyaalkooga inay ku noolaadaan rabo. Dee sidee lagaga baxaa taas? Annagii waxba ma hayno, dhalinyar baan nahay. Beritoole afartii kale faamilkooga ee booliska ku jiru noo soo adeegsanaa. Sidee lagaga baxaa dhalinyarta Etoobiya haddii aan garab sida ay iyaku anagu aan ugu hiilannahay in aan garab u siino, laakiin awooddeedii aan haysan, iyo iyaka looga baahan yahay maalimaha foodka in aan garab laga helo yo? Ma fahantay? Markaas haddii iskaashatada ay jirto, wax ka macaan wallaahi ma jirto. Inkastoo hadda ay noo jirto oona aan sheegayn meesha ka jirto, maasha Allah aan ku jirno, laakiin waxaa cajiiba taas oo noo sii kordho oo aan ka helno wallaahi dhalinyartaa reer Tirabe. Sababtoo ah hadday madaxtooyadu isbedesho, waxaa hubaa 100% qofka kale ee loo doorto in uu odhanayo aniga waxaa meesha isoo saartay magacaan ku joogo calanka Jabuuti, magaca labaad aan ku joogo waa magaca Ciise, inuu odhanayo.
Salaad baan
Sababtoo ah qofkan ka dhashay madaxa ee dalka xukuma waa Ciise, cusbiyaan maaha. Anagu Cafar uma dhiiban dalkane, Ciisaale dalkan oo nin Ciise ah madaxa kaga dulkaadiyo, laakiin kii kaga dulkaadin lahaaba uu iska baaban yahay. Isagiibaa qof shisheeyaha qabo ciyaalkiisiibaa.
Madiidow, anaa wax ka hadlay, salaadan gaadhaya. Horta ilma adeerayaal, waxna nin walba horta mabda buu leeyahay, laakiin wax badan dowladda Jabuuti in adeer waa run, hadday dunto anagay naga dumaysaa, waa qarankayagii. Danaakiladan inala joogjoogtaay maba ogolaba calankeenna. Markaan xorriyadda qaadanaynana namay ogolayn, qasab baanu lagaga dhigay, waayo dhulka 1% bay ka tahay. Taariikhdu way qoran tahay, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Marka hoos loo dhaadhacana Ciisa iskale. Dowladdayadii sidaa uu hadlay ninka walaalkeeya ee maxaa qulxad leh uu saxsan yahay meesha, laakiin khaladka ku jiro un baan u sheegay anigu. Waan ku wataa waxa weeye inaad arsaad u hadashay inay dowladda Jabuuti ka shaqaysay ahayd inay u aragto laba dowladood oo jaara, Itoobiya iyo Jabuuti. Laakiin waxaan diiday inay Canfari hubka ka gurtay Jabuuti, inay weliba siday doonto u hadasho, inay anigu anoo dadkaygu dadka hub iyagoona hub qaadayn oo dad dilaynin, inay bariiska iyo hooyadii la dilay ay gambada u gooyaan dumarka iyagu, ay caruurteedu maxaan rahdaa la gaadhaan raashinka iyo dhibaatada haba dambe ee dagaalku. Maxaa lagu xidhay kaas marka? Haddayna complice ahayn, ayna ku wada jirin, maxaa u ogolaaday Doctor Abate inuu idhaahdo waa la laynayaa waraabaha Ciisaha, waa la dilayaa weeye? Maxaa ii hadhay marka? Ma doqon baanahay anigu? Ma khansiir baan ahay? Haddaan ka gardaranahay oon been ka sheegoon barabaangood wado, cajaladihii baan ni dhegaysiinayaa ee salaadan soo tukado. Intaan ka hadlay baan
Iska soo rido, soo noqo salaada, iska soo rido, soo noqo salaada.
Ha inaadeer, marka waxaan kuu sheegaya inaadeer, waad saxsan tahay hadday saa u shaqayn lahaayeen, laakiin iyadaa dowladda Jabuuti keentay inay anigana kii dilaya lugaha ii qabato, kii Jabuutina ilma dalleytay baarlamaanka maxaa la dhahdaa Jabuuti ninka ugu sarreeya weeyaan, maxaa la dhahdaa gebi soo dhan yihiin inamadoodii bay ahayd wixii lahaa Jabuuti gaba kal waraabeley baan u soconnaa, Ciise waan dilaynaa, Tajoora saa calanka looga lulaayay, xafladahaa socday. Maxaa aniga la aamusiyey markaa? Waa inta lagu dilaya sii seexo soo maaha? Dee wallaahi dadkayga Jabuuti waa dayuus. Haddayna dayuus ahayn, taa markay ka seexdeen inay nabad galayaan bay moodayeen soo maaha? Nin walowba hooyada iyo walaasha ah iyo inantaad dhashay sida gabadhayada lagu xumeeyey galbeed ayaa adna lagu xumayn doonaaye diyaar ahow. Ilaahay xalkiisana waxaad ka tahay dayuus. Haddaad moodaysay inay caddaytu ku ekaanayso adiga marka lagu dowladeeyey oo ninkii Ciise iyo raggii sikiriteega i hayay aniga igu aftirsadeen, ay aniga i xidheen, ay aniga i dileen, aad ka aamustay. Haddaba xaarka sii xajiso, hooyada waa lagugu garab dilaya, waa lagugu ag weliba kubsanaya agtaada. Wabilaahi tawfiiq, waan soo tukanaya, hadla.
War xaasaawe, muxuu ahaa wiilka? War soo baxo, hadal de. Muxuu ninkaas magaciisa ah xun, magaca igu adag horta. War HW, soo baxo, hadal.